11-ka bisha Juun oo ah maanta oo Jimco ah waxaa si rasmi ah u bilaaban doona tartanka qaramada qaaradda Yurub ee 2020, waxaana xulalka ka qaybgelaya ay u tartami doonaan ku guuleysiga koobka. Wadamada Jarmalka iyo Spain ayaa ah labada xul ee tartankan soo gelaya, iyaga oo ah xulalka ugu badan ee ku guuleystay koobkan, waxaana midkiiba uu qaaday min saddex jeer. Tartanka qaramada qaaradda Yurub ee 2020 ayaa xagaagan daaha laga rogi doonaa kadib hal sano oo dibudhac uu ku yimid tartanka, kaasi oo markii hore ku jadwalaysanaa sanadkii hore. Tartankan oo 60 sano jirsaday ayaa markii ugu horreysay lagu ciyaari doonaa dalal dhowr ah oo ka tirsan qaaradda Yurub, kadib markii ay kordheen dalalkii dalbanayay martigelinta tartanka qaramada Yurub. Bishii Diseembar ee sanadkii 2012-kii ayuu xiriirka UEFA uu ku dhawaaqay in tartanka qaramada qaaradda Yurub ee 2020 lagu ciyaari doono dalal dhowr ah oo kala duwan markii ugu horreysay taariikhda tartanka, iyada oo nusdhammaadka iyo fiinaalka tartanka lagu ciyaari doono magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Tartankan oo loo ballansanaa inuu dhaco sanadkii hore ayaa dib loo dhigay 12 bilood kadib markii dunida uu aafeeyey xanuunka coronavirus, waxayna ciyaarahan ay socon doonaan 11-ka bisha Juun ilaa 11-ka bisha Julaay ee sanadkan 2021. Intii ay socdaan ciyaarahan ayaa lagu ciyaari doonaa 11 magaalo oo waaweyn oo ka tirsan Yurub, kuwaas oo kale ah Baku oo Azarbajaan ah, Bucharest oo Rumaaniya ah, Budapest oo Hungary ah, Copenhagen oo Denmark ah, Glasgow oo Scotland ah, London oo Ingiriiska ah, Munich oo Germany ah, Roma oo Talyaani ah, Petersburg oo Ruushka ah iyo Seville oo Spain ah. Wadamada tartankan martigelinaya islamarkaana isreebreebka kusoo baxay ayaa xaq u leh in dhammaan saddexda kulan ee guruubyada ay ku ciyaaraan dalalkooda iyaga oo marti loo noqonayo, balse waxaa jira laba dal oo tartankan martigelintiisa haysata haddana isku guruub ah, waana dalalka Ruushka iyo Denmark. Sidaas darteed UEFA ayaa go'aamisay in Denmark saddexda kulan ay ku wada ciyaarto caasimadda Copenhagen, halka Ruushkana laba ciyaarood uu ku dhiiri doono magaalada Petersburg oo marti loogu noqon doono. Marka laga soo tago Jarmalka iyo Spain oo koobkan ahaa wadamada ugu badan saddex marna ku guuleystay, dhanka kale xulka difaacanaya koobka adduunka ee Faransa ayaa horay ugu guuleystay laba jeer, waxa uuna kulankan soo gelayaa isaga oo doonaya inuu barbareeyo labada xul ee ka badan. Xulalka Soviet Union, Italy, Slovakia, Portugal, Holland, Denmark iyo Griiga ayaa dhammaantood min hal mar ku guuleystay koobka qaramada qaaradda Yurub. Magaalada Roma ayaa nasiib u yeelatay in lagu furo ciyaarahan, laakiin waxaa iyaduna uu nasiibkeeda uu caawiyey London oo lagu ciyaari doono kulamada samafiinaalka iyo fiinaalka, gaar ahaan garoonka Wembley. Ciyaarta ugu horeysa ee caawa koobkan lagu furayo ayaa lagu ciyaari doonaa magaalada Rooma ee caasimadda Talyaaniga, waxaana ku wada ballansan dalalka Talyaaniga iyo Turkiga.